Shirkii golaha wasiirada oo gebigiisu ku dhammaaday suti gaashaan iyo madaxweynihii qaranka oo suti gaashaan ku dhaga hadlay, intaasaan doonayaa inaan ka fal celiyo. Aan bilaabe sidaa aan ku bilaabay hadalka madaxweynaha, laba kelmadood baan ka soo qaadanaya hadalkiisa. Wuxuu yidhi: qolooyinka ka xun in Somaliland hore u socoto, Somaliland ha noqdaan ama yaanay noqone, waxaannu leenahay shacabku wuu idinka horreeya. Horta ciidamadee ma mucaaradee, cidduu la hadlayaa waa annaga, waa qoladii suti gaashaan oo anigu afkoodaan ku hadlay inta badan, warkana ayagu keeno, meel walba ka keena daafaha dunida oo dee boqolaalyo kuma yaala. Cidduu u jawaabaya waa ciddaa uu leeyahay: sideebaa shacabkaygu iigu jawaabay qaladkan galay iyo ceebtaan idiin soo qaaday, sideebaa uga hadashaan buu ina leeyahay durba. Waxaa kaloo uu yidhi: albaabo dhowr iyo 30 sanno xidhnaa ayaan furay. Ma shar baad noo furtay mise khayr? Waxaa shantaa madaxweyne ee waddanka soo maray ay garteen ee kaaga lexe jeclada badnaa, adiguna garan maysid ka ku geeyeyna, caqligaaga kumaa tegine, waa kii la socdoon marka horeba ayaga ee nagaga yimi Xamar, oo ina adeerkaaga madaxweynaha noo ah sharciga aan ahayn ayaa na geeyey, adigana soo qaaduma kordhanay shanta waan koogna. Waxaan aad uga xumahay oon xaalka raggana ahayn dhaga hadalka inuu qofku badheedho oo uu farta ku fiiqo halka uu la hadlayo ayay raganimada ku jirtaa. Islaamahan arki jiray kuwa maaragtay hadiyo goraale, ma garanaysa, midda midda kale ku dhaga hadlaysa ayaa tiraada: waa la yaqaanaa, halkaasay xashiish noo soo dhigtaa maalin walba, hadda tii soo dhigtay way garanaysaa, heblaayi naga daa odhan mayso, waa la is yaqaanaa, yaa waaba la isbaran, halkaasay soo dhigaysaa, maxaa annaga talow lanoo hor dhigaa, waanu garanaynaa cidda soo dhigtaye. Mid kale ku dhaga hadlaysaa magaceedana sheegi maysa garo. Dee xaalka raggu sidaa maaha, fartaa lagu fiiqaa ciddaad dhaliilayso oo waxaad ku dhaliilaysana waa la sheegay, laakiin waxaad ku dhaliisho ma hayside, maxaa laga dhaliilayaa ayaad leedahay. Wixii lagugu dhaliilayana nin difaaci kara ma tihid. Waxaad tidhi 34 sannadood albaabkii oodnaa baan furnay. 34 sannadood albaabkii oodnaa eed furtay adigoo dhex jooga ayaa maamul goboleed lagugu sheegay. Wasaaradda arrimaha dibaddu iyadoo inoo timi oo Somaliland nagu timi oo iyadu mustacajala ayaa jirtay oo la wada ogaa. Dowladdeennu iyadoon waxba uga baahnaynba oo ixtiraamaysa dowlad u timi ku ixtiraamaysa ayay la kulantay. Inagumay sheegin maamul goboleeda, wixii ay nagu sheegtay websitekeedu weli ku jira. Maamulka Somaliland bay jira, inoomay quudhin. Adiguna adigoo gurigoodii ugu tegey oo naxaraashay oo meel xun isdhigay ayaa ayagoo gurigoodii jooga maamul goboleed lagugu sheegay. Markaasaad qaadatay oo wasiirkaagina uu yidhi waa iska caadi. Yacni qarankii baad ceebaysay, dalkii baad xaraashtay, meel xun baad dhigtay magacaagii iyo kaayagiiba. Haddana in laguu jawaabo oo lagu yidhaa waad qaldantay ayaa awood u qaadan la adoo dhaga hadal ku samaynaysaa. Waxaan leeyahay adiga ayaa xorayn u baahan, waayo nin maskaxdaada nagumaad geyn gadar, caqligaaga naguma geysid gadar. Ciddana geysa waanu garanaynaa, waa ina Gaabushe Cabdiraxmaan, ina Gaabushe aanu sariyeyna, adigu iska fadhiiso, adaa baanu kaa xoraynaa nimankane, waanu kaaga qaylinayna. Haddaad hadlaysana in adeer raganimo sameeyo, farta ku fiiq cidaad la hadlayso oo waxaad tiraa halkaa iyo halkaa waa qaldantihiin oo kuwaasi way qaldan yihiin oo waxaasay ku qaldan yihiin. Qaar baa ilahaa adiga kuu jawaabi maayo, muxuu kaaga jawaaba? Oo Catoosh baabuu ku halqabsanaya, muxuu aniga iga jawaab? Sokii Catoosh isagoo madaxweyne u sharaxan Catoosh ku halqabsanaya iyo tuubaraaca ka sheekeynayay. Waxaan leeyahay waan idin xasuusinayaa markii ay Qadar noo timi, waa kan kiliibkeedii dhegeysta, qabkaynu lahayn iyo sida iyo halkii la gaarsiiyey. Qoraalkii websiteka lagu soo qoray ay leeyihinna waan soo dhigayaa hortiina wakaa. Hadalkii warbaahintu lahaydna iyo qabkaynu lahaydna waa kan, ila dhegeysta.
The President of the Republic of Somaliland, His Excellency Muse Bihi Abdi, has received at his office a large delegation from Qatar led by the Special Representative of the Minister of Foreign Affairs of Qatar, Dr. Mutlaq bin Majid Al-Qahtani. At the meeting, the President of the Republic of Somaliland briefed the delegation on the current situation in the country and the origins of the democratic process for the past 30 years. It was also discussed by the delegates of the two countries that there is an urgent need for the two to have a good relations, brotherhood and cooperation, and that Qatar should have a formal diplomatic office in Somaliland. The representatives of the two friendly nations spoke on how the Qatar Charity could open an office in the Republic of Somaliland and strengthen cooperation in the field of aid and humanitarian assistance. The meeting ended with a full understanding and the establishment of a cooperative relationship between the two countries. Kamil Sadiq, CBA TV.
Waxay la tahay waa dhegaysateen, caddayna idinku filan intaas. Waxaase aad isu weydiinaya, maalin qura ayay Soomaaliya iyo nimankaaynu ishaynee inale ma dowlad ma noqon kartaan iyo dal ma noqon kartaan inagoo hortooda hayn. Maalin quray ka cadhoodeen dowladda arrintii joogtay. Maalintuna maalintii Dubay la geeyey bay ahayd, safarkii labaad ee Dubay uu ku tegey, kii Abudabi maaha. Maalintaana ninka waxaa ka hadlay Fahad Yaasiino u haysta Ciro in isagu leeyahay oo laga dhacay maalintaas oo Imaaraadku ka dhacay. Wuxuu yidhi dowladda Imaaraadka ayaa madaxweynaha Somaliland ka Somaliland dirsan, dowladda ayaa ka Somaliland dirsan buuri Imaaraadka. Iyana waan idin xasuusinayaa, waa kan isagoo Fahadintaa leh.
Ee ku baxa hadda Imaaraadka shir baa lagu qabtay. Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland, wuu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland irsanaa Imaaraadka. Maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan, kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu.
Hadalkaa Fahad hadal fudud runtii maaha. Madaxweyne dhanoo dalkiisi la yidhi nin ajinabi ah iyo dowlad ajinabi ah ayaa kaaga lexjeclo badan oo kaaga daacadsan oo kaaga Somaliland dirsan oo wixii lagugu dhaariyey kaaga daacadsan. Wallahi inaan arrin fududahay. Ninkaasi kelmaddaa uu yidhina waa xaqiiqa. Anna maanta mid kalaan tusayaa oo xaqiiqa oo taa la mid ah. Nimankii Maraykanka ahaa ee ajinabiga ahaa ee Michael Rubin iyo ay ka mid ahaayeen iyo qaar kaloo wareeyayaaliba, dhammaantood Gadar bay u jawaabeen, weliba si adag bay ugu jawaabeen. Kelmadday adeegsadeen waxay munaafiqiin baa tiri ee Somaliland waa dal madax bannaan. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, nimanka ajinabiga ah ee aynaan dhaarsan ee caddaanka ah miyaanay dowladda Cire iyo Khadarkaa hadlayey iyo Ciraba uga lex jeclo badnay Somaliland? Wallahi way uga lex jeclo badan yihiin, waan igaa dhaartee. Waayo, midna wixii lagu yidhi ee lagu quursaday buu qaajuuli, waa iska caadi. Kaa ajinabigiina intuu ku xanaaqay buu munaafiqiin ku sheegay Gadar. Halkaasay maraynaa maanta. Nimankaa ajinabigu dalka uga daacadsan yahay ayaa inagu hogaaminaya. Reer Somalilandow, feejignaadoo markaynu ka dagaalamaynaa waxa weeyaan ay nimankaasi inoo soo wadaan waxa weeyaan wadahadalka wixii ay ku sheegi jireen oo wadahadal ahayn oo lagaga hortegayo dowladnimadeenna oo laynagu baabiinayo. Maalin dhaweyto baddeenna waxaa marayey oo Ceel Sheekh ku soo dhowaaday iyo Seylac dul marayey maraakiib Turkigu leeyihi. Dadka qaar baa lahaa macdan bay baarayaan. Ma baarayaan, way sahansanayeenoo waaba la siinayaa baa la yidhi. Safarka kan xigana Cir waxaaba la geenaya baa la yidhi Turki. Cidda markaa dalkeena inagu dul maamulaysaa waa gruubkii madax bannaanida ka dagaalamaya, Turki lahaa, ee Gadar lahaa, ee Masar lahaa, ee Jabuuti lahaa baa dalkeena u tashaday, ee Xasan Sheekh lahaa. Kuwana ayay ka mid yihiin oo markay Gadar joogeen Fahad iyo Cabdilaahi Sheekh, ninka Direed ee dilaalka ah, ayaa ma garanaysaa ay dhiil wada gelayeen. Meeshaa dhiilasha lagu gelayna waxaa fadhiyey nimankaa reer koonfurka ah ama reer Soomaaliya ee Fahad iyo ka mid yihiin ninka Cabdilaahi Sheekh ee Direed iyo waxaa wada fadhiyey ninka inagu matalayey Jaamac Gaabusho Cirreen adeerkiya, Maxamuudka dhakhtarka walaalkiya iyo wiil Cirra dhalay. Nimanka waftiguu watayna xeraguushaasa lagaga tegayoo charity iyo meelahan la marmarinayo, maryaha loo soo iibinayo, niman dee layska wato sawir la gelayaa bay ahaayeen. Dowladnimadeenniina qoys bay noqotay iyo qaraabo. Khadar baa lagu dhagaa ku hor jooga, Khadarna waa ayaga, waa qaraabo, dee waa la xidid, waa iyagaa tirsada. Qaraabo iyo qarafaysi bay dalkeenu maraya. Aynu ka dagaalanno wadahadal waxa la yidhaha, midhkaasaynu ka dagaalanno. Xabaashaa laynagu ridaya haddii kale aynu dalka ku gaadhin nimankaa.
Qashin fadhata waxay doonaysaa raashin loo qoree. Qarannimadii Somaliland waa la quudhsaday. Qabrigay dul taallaa haddeer waana loo qoday. Quruxda iyo sharaftay lahayd waa qaldhabaysaay. Dar aan qaadi karin baa xilkii qoorta loo sudhay. Qaayidkeedii loo doortay baa lagu qadhaabtaay. Intay qool sudheen bay dhowaan qadar u jiideen. Qacdi yeedhay waa taanogayn qaabkii loo galaye. Qunsul oodan bay ina gesheen qoosh laydii baxay. Qalbiga iyo laabtay jabsheen sharafkii qaydnaay. Iimaanku daruu qooman yahay oo quud rabaa yimi. Qaadir iyo Rabbigay baan beriyey. Qaranku yuu liicin.